Dowladda Kenya maanta waxay isaga baxday Maxkamadda Cadaaladda ee Adduunka, iyadoo sheegtay inaanay sinaba u aqbali doonin dacwadda badda ee la filayo in lagu dhawaaqo 12-ka bishani Oktoobar ee u dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya. Garyaqaan Guuleed Dafac oo arrintaasi si weyn ula socday ayaa hortayda fadhiya. Garyaqaan, Kenya ilaa hadda maxay u cuskanaysaa in dacwadda ay isaga hadho?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore wax muhiim in la fahmo, maxkamaddan cadaaladda waa maxkamadda dhegeysata dacwadaha dowladaha ka dhexeeya. Dowladaha Qaramada Midoobay markay gelayaan UN Charterka saxiixayaan axdigana, toos bay uga mid noqonayaan ICJ da ama maxkamadda. Haddii aanad ka mid ahayn oo adigu saxiixin, qawaaniinteedu kuma qabanayso. Marka Kenya iyo Soomaaliya labaduba qayb bay ka mid yihiin markooda hore maxkamadda cadaaladda, maxkamadda caalamiga ee cadaaladda. Soomaaliyana ashkataysay Kenya. Markii dacwaddii la dhegeystay, Kenya doodadeedii ay gudbisatayna oo tiri ikhtisaas ama awood maxkamadda gule, maxkamaddu hogaamisay in awood u leedahay dacwaddii dhegeysanayso. Shaqada maxkamadduna laba ay u qaybsantaa. Mid waxa la yidhahdaa advisory opinion, oo ah cid dowlad ama cid UN-ka ka midi waxay weydiisan kartaa aragti sharci ayay weydiisan kartaa. Go'aanada aragtida sharci ee maxkamaddu soo saartaa awood fulineed ama qasab maaha in la raaco. Talabaad ee maxkamaddu awood u leedahay waxa weeye laba dhinac oo xubno ka ah oo isdacweynaya ama aqbalay oo isdacweynaya markay u yimaadaan inay u garnaqdo. Markay u garnoqdo, xukun iyo go'aan soo saarto. Xukunkaa iyo go'aankaa ay soo saartay cid walba wuu qabanaya, waa qasab oo kama noqon kartid. Marka maadaamay Soomaaliya Kenya dacwadda isla galeen, labaduba maxkamadda qayb ka yihiin, dacwaddiina bilaabantay, xukunka 12-ka Oktoobar soo baxaya, Kenya hadday diiday iyo haddii kaleba waa xukun sharci ah oo maxkamadeed oo Kenya qabanaya oo aanay Kenya ka bixi karin ama diidi karin.
Maxkamaddu go'aan bay ku dhawaaqaysaa. Marka Kenya haddii ay diiddo sida ay sheegayso, qaab nooceeba go'aankaasi loo fulin karaa maxkamadda?
Xukunkan maxkamaddu waa xukun kama dambayso, xukun meel kale looga rafcaan qaadan karo ama nooc kaloo dacwadeed laga soo furi karo maaha. Sidaas daraaddeed cid walba adduunka guudkiisa joogtaa waxay ku qasbantahay inay ixtiraamto xukunka maxkamaddaasi ay soo saartay, oo ah maxkamad ka tirsan Qaramada Midoobay, ah maxkamaddii guud ee cadaaladda. Kenya waxa qura isku hortaagi kartaa waa xoog xoog iyo iyadoo intay ciidamadeeda soo kaxaysato baddii iyo dhulka la isku haysa qabsata oo diidda in loo yimaado, laakiin sifo sharci ah oo qaanuunka caalamiga waafaqsan kuma hor istaagi karto, waayo xukunka ma dambaysa waa xukun maxkamaddii dunida u sarreysay. Cid kastoo kale ma aha oo keliya Kenya iyo Soomaaliya, laakiin third partieska, ciidaha kale, hadday ka mid tahay shirkado, hadday ka mid tahay dowlado, waxay ku qasbay inay raacaan oo ixtiraamaan xukunka maxkamaddu ciduu xukumay.
Tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa garyaqaan Guuleed Dafac.